Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybta afaraad barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay. Anigoo ah Liibaan Noor Logcad iyo Shamis Xasan Haaruun ayaana si wada jir ah idinkugu soo jeedinayna.
5-tii bishii Julaay ee sanadkan 2020, ururka Al-Shabaab ayaa Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad oo ka tirsanaa baarlamankii koowaad ee Hirshabelle waxay ku dileen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa xildhibaankaasi kala degay gaadhi rakaaba oo uu ka soo raacay magaalada Jowhar, wuxuuna kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. 11-kii bishii Julaay waxaa madaxtooyada Galmudug ka furmay shirkii Dhuusamareeb 1 oo dhalay shirarkii kale ee Dhuusamareeb 2 iyo 3, kaasoo ay isugu tageen madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyadoo ay dib uga soo bireen madaxda dowladda federaalka. Shirarkaasi iyo kuwo ka dambeeyey oo Muqdisho ka dhacay waxaa go-aan looga gaadhay arrimaha doorashooyinka dalka. Xilligeeda ayaana ku tegi doonaa heshiisyadii dhacay iyo sidii loo fuliyey. 12-kii bishii Julaay ee sanadka sii dhammaanaya, Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marxuum Maxamed Cabdi ayaa kaalin mugleh ku lahaa aasaaska dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna soo noqday madaxweynihii labaad ee maamulkaasi, iyo sidoo kale wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee Puntland. Isla maalinkaasi 12-kii bishii Julaay, Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga, waxaana aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Sanadihii 2001-dii ilaa iyo 2003-dii ayuu soo noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale marxuum Xasan Abshir dowladdii dhexe ee Jaalasiyaad ayuu kasoo qabtay xilal uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Burburkii kadibna waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Puntland. 14-kii bishii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya, diyaarad laga lahaa dalka Kenya oo u rarnayd ciidamada AMISOM ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Halkaasi ayayna ku basbeeshay diyaaraddii, waxaana laga badbaadiyey saddex qof uu ka mid ahaa duuliyihii waday diyaaraddaasi.
25-kii bishii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan ay xildhibaanadu yeesheen uga dhawaaqay in kalsoonidii lagala noqday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kadib markii cod aan ajandaha ku jirin maalinkaasi loo qaaday xukuumadda, waxaana kulankaasi hareeyey buuq iyo sawaxan.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto, aan ismaqalno. Macali wasiir, macali wasiir, waxaa kuu furan inaa hadashid, hadalkaaga la dhegaysto, baarlamanka afduubin. Wasiiraa tahay, ogow, xildhibaanaa tahay, baarlamanka afduubine fadhiiso, hadal waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Waa la ansixiyey, waxaa la ansixiyey ajandaha, waa la ansixiyey, fadhiiso.
178 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulankaasi, sideed oo keliya ayaana diidanayd in kalsoonida lagala noqdo xukuumaddii Xasan Cali Khayre.
Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Madaxweyne Farmaajo ayaa isla maalinkaasi aqbalay go-aankii baarlamaanka, wuxuuna ra-iisul wasaare ku-meel gaar ah u magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed oo ku-xigeen u ahaa Xasan Cali Khayre. Maalinkaas Khayre wuxuu ku sugnaa Dhuusamareeb, wuxuuna goor saqdhexa ah shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho ka sheegay in isagoo og xilka qaadistiisii inaan sharci loo marin in uu iska casilay xilkii ra-iisul wasaaraha dalka.
23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay, anigoo og in wixii maanta Golaha Shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday Inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca.
Sidoo kale, inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa tallaabadaasi ku dhaleeceeyey Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka. 30-kii bishii Julaay, golihii wasiirada xilgaarsiinta ee xukuumaddii kalsoonida lagana noqday ayaa kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxay maareeyaha hay-adda batroolka dalka u magacaabeen Ibraahim Cali Xuseen, kadib markii ay isla garteen in la aas-aaso hay-ad batrool oo dalku yeesho. Intii ay shaqaynayeen golihii wasiirada ee waayey kalsoonida baarlamaanka, waxay meel mariyeen shuruuc dhowr ah, kuwaasi oo siyaasiyiinta iyo sharciyaqaanadu ay ku tilmaameen sharci darro. 5-tii bishii Agoosto ee sanadkan sii dhammaanaya, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay Digtooreysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo inta badan cimrigeedii ku qaadatay ka shaqaynta arrimaha samafalka Soomaaliya. Marxuum Xaawo Cabdi waxaa lagu xasuustaa halgankii dheeraah oo ay u gashay samata bixinta dadkii Soomaaliyeed ee colaadaha iyo gaajadu isugu darsoomeen markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka. Inta u dhexaysa magaalooyinka Afgooye iyo Muqdisho ayay ku lahayd xarunteedii ugu weyneed, halkaasi oo tobannaan sano gabaad u ahayd boqolaal qoysas Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo cunno, caafimaad iyo ammaanba hay'ada maciin biday. 9-kii bishii Agoosto waxaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug lagu dilay taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed, xilli ciidamo uu hogaaminayo ay ku jireen howlgal lagu baacsanayay rag ka ganacsanayay daroogada.
10-kii bishii Agost goor galab ah, xarunta xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ka dhex bilowday weerar ay soo abaabuleen koox ka mid ahayd maxaabiista xabsiga. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal saacado badan socday, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho ee dhaawac badan. Maalin kadib, taliska asluubta oo faahfaahin ka bixiya weerarkaasi ayaa shaaciyey inay ku dhinteen 15 maxbuus, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale talisku waxa uu sheegay xilligaasi in weerarka ay ku geeriyoodeen afar askari, halka askari kalena uu ku dhaawacmay. Taliska asluubta Soomaaliya ma bixin faahfaahin dhaafsan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, balse waxaa la ogaaday inuu baxsaday Mubaarak Ibraahim Iidle oo ahaa ninkii bilaabay weerarka, kaasoo ahaa maxbuus ku xukunnaa xabsi 10 sano ah. Sidoo kale laba qof oo uu bannaanka ku dilay iyo mooto uu dhacay ayaan lagu soo darin faahfaahintii uu bixiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliya. 16-kii bishii Agost ee sanadkan sii dhammaanaya, Al-Shabaab ayaa weerar ismiidaamin ahaa ku qaaday Hotel Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana dhismaha hoteelka gudaha u galay koox hubaysnayd, kuwaasoo saacado badan ku dhex dagaalamayay hoteelka. Xubnihii Al-Shabaab ee weerarkaasi fuliyey waxay ahaayeen shan qof, sida lagu sheegay warbixin uu booliska Soomaaliya ka soo saaray weerarkaasi maalin kadib markii uu dhacay. 16 qof oo xubnihii Al-Shabaab ay ku jireen ayaa ku geeriyootay, halkaas 13 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Isla maalinkaas 16-kii bishii Agost waxaa xadhigga laga jaray xafiis cusub oo ismaamulka Taiwan uu ka furtay magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana lagu macneeyey xidhiir diblomaasiyadeed oo dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Taiwan ma ahan dal madax bannaan oo Shiinaha ayuu ka go'ay, aqoonsi dowladnimona ma helin, halkaas si la mid ah Somalilandna ay sheegato inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaana xidhiirka ay samaysteen si adag uga hor yimid dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo asal ahaan ay ka kala tirsan yihiin, madax bannaanina aysan weli ka helin.
18-kii bishii Agoosto, fagaare ku yaala magaalada Baydhaba ee gobolka Baay waxaa lagu toogtay laba nin oo loo haystay inay faraxumeeyeen wiil yar. 20-kii bishii Agoosto ee sanadkan 2020-ka, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho ayaa shirkoodii Dhuusamareeb 3 waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ka koobnaa 17 qodob, kuwaasi oo tilmaamaya hanaankii markaas ay la ahayd in loo qabto doorashada Soomaaliya. Madal kale oo loo dhammaa ayaa heshiis looga gaaray doorashada dalka, maadaama ay taas ka maqnaayeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, balse waxay noqotay halkii ugu horreysay ee Madaxweyne Farmaajo uga tanaasulay riyadiisii ahayd in dowladda uu hogaamiyo ay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah.
21-kii bishii Agost ee sanadkan sii dhammaanaya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Dhuusamareeb ka sheegay inuu magacii ka bedelay magaalada, islamarkaasina uu bixiyey Samareeb, balse magacii weli ma hirgelin, mana helin wax sharciyad ah oo la marsiiyey, waxaana micnihiisii ka dhalatay falanqayn badan.
Shirkii Dhuusamareeb 2 waxaa la ii keenay proposal la yidhi magaaladan waa magaalo runtii taariikhi ah oo qadiim ah, magaceedana magac ka duwan magacyada Soomaalida magaalooyinkooda inay tahay. Marka si aan u casriyeenno magacii magaalada, waxaa madaxweynaha iga codsaday Iyo mas-uuliyiin badan in aan ugu dhawaaqo magac kale oo la yidhaahdo Samareeb. Mudane madaxweyne, wax badan baa lagu soo caanamaalay Dhuusamareeb. Hadda haddii aad noqoteen Samareeb, waa idinla qaatay.
26-kii bishii Agost, Madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixay xeerka saxaafadda Soomaaliya, iyadoo qodobo badan oo ku jira aysan ku qanacsanayn ururada ay ku bahoobeen suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii afaraad ee barnaamijkan gaarka ah ee dhacdooyinka sanadka oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Liibaan Nuur Lugcad iyo Shamis Xasan Haaruun. Intaan ku kulmayno qaybta shanaad ee barnaamijkan, waxaan idin leenahay nabadgelyo.